Kuu joogo ayaa inta kale lagugu daraa. Hadduu Cabdiraxmaan maanta qabiilkiisa ama kursiga markuu koray ku ilaawo oo ay ku kala dul jajabaan oo maxaa kule nin walba qabiilkiisa baalaha ka raaca, ummadda kale wuxuu qabanaya waa loo sameeyey, laakiin qabiilku waxa weeyaan meesha qabaa'il baa lagu fadhiyaa. Haddii Ciro reerkiisa wadan kari waayo, reerkiisii day isku dul qabsadaan, weliba ay ka timaado inuu maxaa ku rahda la isugu dhiibo, la yidhaahdo kaa xaqira iyo kaa xaqira. Ani waxaan u arkaa disconnection, inuu xidhiidhka isaga iyo cid u dhaxaysa ma garanaya uu kala lumay. Dhalinyartiina waxay ku socotaa meel xun oo dee dhalinyartu ma laha caqliga weyn marka laga shaqaysiiyo wada dhalashadu. Dee waxa weeyaan wax midna keligii, nin keligii maanta la rabaa ee ciidagalahan iminka la hor ordayo ee kaah la hor dhigayana, dee weligeedba Habar Jeclo way joogtay. Hadday ciidagalo u codaynay, Habar Yoonis hadday u codaynayna, dee waxa weeyaan xaafad bay adduunka ka wada degaano, waa Burco laba qow baa la kala dhahayo, la isuma gudbo. Maxaa kale, Ilaahay baa runta jecela. Hadduunbaaba xiriirka dee markii danaysbaday la orday, maxaan ku idhahdaa, waa looga relationshipkooda. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii ciidagale la jecel yahayna, dee Faysal wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaq. Haddii Habar Yoonis la jecel yahayna, Ciro wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaq. Marka iyagu quwadooda isu geeyeen sida reeraha kale waa lagaga ilbaxsanaa xagga ayay horta quwadooda wax ku noqdeen. Cirona maanta inuu dee siyaasadda Garxajis taangooyo xaq uma leh. Ciro kursigii wuu kora, xaq nooguma laha inuu siyaasadda Garxajis ee futureka jaangooyo, waayo xaq waxaan ugu leenahay inuu isagu, maadaama aanu wanaajinay, tolnimo ku saarnay, aanu u hagarbaxnay innagoo midaysan sidii raggii hore jaanis u helin. Wuu ka wada nasiib badnaa raggii Garxajis, wuxuu ka wada nasiib badnaa ninkii wadanka dhan qabtay ee maxaan ku idhahdaa la odhan jiray ee maxaan ku idhahdaa ii sheeg, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, uu ka nasiib badnaa, waayo tolkiisoo midaysan oo waxaan kuuri dhimasho iyo tacab iyo naf iyo maalba la hortaagan ayuu hela. Faysal wuu ka nasiib badnaa, Gaboosuu ka nasiib badnaa. Maadaamaad intaas soo nasiib nagu dul heshay oo maanta yaroo weyn laysu qaraaco lagu garab istaagay, adna waxaa muhiima inaad dhallinyartayada iyo isku xidhnaanshahayaga wax kaleba yaanan kaa faa'iidin, dee inaad maxaan ku dhahdaa taa nagaga tagtid oo taa maaragtay aad taa noo tixgelisid oo wixii na kala dilayaa maaragtay xagga dowladda aanay nagaga iman oo maxaan ku dhahdaa sidaa laysugu dhiibay. Haddii aad taa noogu abaalguddo, dee waxa weeyaan annagaad nagu jirsaartay oo reernimada iyadaad ku jirsaartay oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg, dee madaxweynayaashii kale dee dadkooday uga tegi jireen iyagoo isku duuban. Marka waxaan leeyahay mar kastana reerka mas-uul ayadaa maanta kursiga fadhiya, kursiga ayay wax ku kala tirsanin, isqabshashadooda hala soo gareeyo. Madax dhaqameedkanaa siyaasiga ka dhigtay ee siyaasadaada duulinayaa.
Su'aalahaas dadka iska weydiinaya, su'aal kale ku weydiinaya.
Reerka hawlaagsi walaal, siyaasadda madax dhaqameedkana siyaasadda ka dhigtay ee markii dambena kala yaacisayna, dee walaal reerka hawlahooda ha noo qabtaa oo dadka madaxa iskula jira da ha u dhameeyaan. Anigu waxaan u arkaa isindatir laleeyahay tolkay baa tihiin oo idinku marnaba eed sheegan maysaan inay Ciro horta kadinka ka saartay. Tolkay baa tihiinoo dee haddii uu arkay Ciro iyadoo loo midaysan yahay oo Ilaahayna fibax siiyey oo Garxajisaan isku xidhnayn ay isugu xidhmeen, dee waxa fiican inuu maxaan tidhaahdaa ragga kalena waxu hambeeyo, aanuna odhan inaanu sida muraayadda daawanayno caabudayno. Waa inaanu arkin, waanu nici karnaa, waanu kasoo horjeesan karnaa haddii uu qabiilnimadayada noo tixgelin waayo. Midda kale waxaan u sheegaya dadka kalena, dad kale maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, odayga Boqor Buurmadow halkaa wuxuu ka sheegay annaga labadabay noogu badisaa. Horta Boqor Buurmadow waxaan leeyahay oo dee hadalkiisi iyo hadalka maanta reerka ku dhex jirana ah, inantaasuna hore uga dhawaajisay oon anigu aaminsanahay. Horta waxaad ogaataa nin wada dhashaa wada dhinta. Annagu reerka Habar Jeclo ma faadhfaadhno hadday saddex isku saaran yihiin, hadday afar isku saaran yihiinba. Annaga wiilka iyaga waxa dadka ku mashquuliya ee Garxajis iyo Ciidagaliyo Habar Yoonis horta loogu kala yeedhaa waa nacasnimadayada. Waxaadna aragtaa maanta jambalkii u horreyso loo tuuray way u kala yaaceen. Hadduu Ciro u tuuray u kala yaaceen. Oo dee Ciro maxaan ku idhahdaa annaga xaq nooguma le Garxajisnimadayada inuu taabto iyo ehelnimadayada. Haddii cid kale u kala tuurtay bay u yaaceen, oo taana waa mid lagaga ilbaxsan yahay. Fishin dheerna ma laha oo ma aha maanta siyaasaddu dee maanta qura ma taagna. Annagu wax kasta waxaaba nooga imboortansanayd mid aanu annagu soo dooranay oo midhihiisa jaranay oo aanu garab taaganahay inuu noo yimaado. Taasaa ta Ciro nooga imboortansanayd, waayo Ciro markiisa soo sharaxayay dee Siilaanyo iska soo sharaxay isagoo rag kale lagu karbaashayo, Faysalkaa lagu karbaashayo. Marka ani waxaan aaminsanahay community ahaan annagu waxaanu nahay dadka communityga iyaga gaarka ka haya, waxaanu dadka ugu waayo aragsan waddanka waxa ka socda waddanka ee maxaan ku yidhahdaa. Marka waxaanu aaminsanahay dad la hoos marsan karo. Horta inta qolkan timaadaa ma aha.
Annagu markaan isku mucaaradaynaa, dee haddaanu cirka dhexdiisa iska taagno iyo haddaanu dhulka iska taagno, dee odaygii Ismaaciil Isxaaq cid kale dhali maayo. Labadayada ah cabdoo waa laba cabdoo horta, labada cabdoo buu dhalay ee 6 bilood gudahood isku mudaharaaday, isku mucaaraday. Maxaan ku dhahdaa, madaxtooyaduna qayb bay ka qaadatay oo weliba warning iyo digniin oga dirayo. Waxay ka qaadatay dhalinyartu leader bay lahayd, dhalinyartu iyo communitygu leader bay lahayd. Qalbiyanaanu u dooranay na anfacayay, qabyaaladii waxa meesha ka jira la bartay, la og, afka laysaga qoslayay, waxaan waxba kama jiraan. Wuxuu ahaa Liibaan. Arrintaa Ciro uu ku fashilmay inuu waxba ka qaban kari waayey, inaan sidaanu anagu u dhowray uu community ahaan noo dhowri waayey, oo sidii aanu anagu ugu lisnay uu noogu lisi waayey. Adeero intaba uu ku qaldan yahay. Marka maxaan ku dhahdaa, ii sheeg Liibaan Kaah iyo walaalo waxaanay Kaah naga warheedhee. Horta Kaah ma anagaa dooranay? Bal anigu waxaaba ka yaabay Ciidagalana Kaah buu kula hoos ordaya. War Kaah haddii guddoomiye laydinka siinayo annaga idinma
Way dheeraatay maad
Waa kuu soo gaabinaya.
Ayaan la sugaa kusoo gaabinaya.
Ayaan la waa la wataa. Marka waxaan aaminsanahay anigu mar kasta, ani waxaan aaminsanahay Garxajis mid buu kursiga ku kori karaa. Taana annaga Ciro haddii tiisuna dhaafo 5 sano dambena, Ciro inuu isa soo sharaxo siyaasadda kuma jirto, mana ku jirto, mana wacna. Reer baa dhiilin la galay. Innaga gobonimada laynagu yaqaanay, reerka Habar Jeclo iyagaanina kala gurin, dhiilkooda ha loo celiyo, innagana dhiilkeena oo aynu kala qoranno haynoo soo celiyaan markeena, kadibna markaa dambe ha laga hadlo wixii ka dhacaya. Laakiin maxaan ku dhahaa, dhiil daan inaynu dhiilkaa, maxaan ku dhahdaa, maanta qaadanay sidooda lagu siiyo oo aan inaguna keena dambe. Laakiin odaysa soo sharaxa Somaliland siyaasadeeda badanaa qofkiisa soo sharaxaa dib uguma guuleysto. Daahir Riyaale oo markii hore ku yimi tacsi ayaa markii dambe sharaxo hal mar ku guuleystay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin ragga kale jaanisa ma haystaa. Marka waxaan aaminsanahay Inuu shantiisa ha dhamaysto, shanta dambena ragga u baahan ha u baneeyo, shanta xigtana cidda u baahan ha loo baneeyo. Annaga shanta dambe de waxa weeyaan annagu waanu 10-ka dambe sare waanu taaganahay. Marka waxaan leeyahay reerka Garxajisna, war cid kale noqon maysaa, is ilaaliya, qol walba way ku haysataan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ayaan la col jabiye kaa horreysiinaya, col jabiye kaa soo horreeyey, col jabiye siinaya horta. Markaa ayaan la ku xigay siida col jabiyow.
Inaad ma ayaan laygu horreysin, ayaan laygu horreysin.
Ayaan la way Suldaan, soo dhawaa ayaan la.
Haa, war waan islaamaya. Dee wuxuu hawli baad wadaa, dee horta adu baasha si fiican baad wadaa moogti, laakiin dadkan sulda waxaad wada ma fahmayaan, waxna meel laga soo celiyo ma joogta, ma garata baasha. Dee adigu sidii caadiga ahayd berigii hore u waday ayaad weli u wadaa, waan kula socdaa, waan ku daadaawadaa. Bahashana dee waxa weeye intii hore wuxuu yara hagaagsaneed, imika waxa weeye meel laga soo qabta male, waa tusbax furtay. Marka dadkiina waxaad yara moodaa ilaa hadda moogti ayay ku dhegan yihiin oo weli waxay bay ku dhegan yihiin oo de waxaan reer ma dhiso in maanta la idhaa Garxaj waa mid maanta o dhan haddaad gurto haddaanu mid ahayn ka war soo uu iska daalimaysid. Dadka waxa mideeya mabaadida, fikirka, waxa muuqda ee cad. Reerkii dowladdu waa kala laba, reerku waa reer, dowladduna waa dowlad. Waxa weeya wixii dadku arkaan unbayna moogtahay wax ku qaadanaya. Marka waxa weeye de wax badan baad ka hadlaysa, waxaad sheegaysa horta anigu fikradaha waan kula qabaa, waa sax weeye, laakiin meesha imaka tusbix waa furtay. Waxaan arkayna Kulmiyo odayadii Ciise Muuse shalay hadlay, iyagoo guddoomiye magacaabay, gaar ahaan beesha Ciise Muuse kasoo jeeda oo tegaya xisbiga Kulmiye. Musharaxa lama sheegin, laakiin waa guddoomiye. Macnaheedu waxa weeyaan amba Ciro ha sharaxo, amba Israa'iil ha la tago, amba Ciraaq ha la tago, amba Falastiin ha la tage, reerkan Subeer Awala ee la moodayo kuraasidan iyo darajooyinka loo dhibay ee ku codaynayaan.
Ka dhaadhicintan.
Haa, dad ku codaynaya maahe, waa dad dantooda iyo siyaasadooda iyo iskuulaasheeda reerkooda raacday. Waxaad aragtaa markay arkeen dee beesheennii nimankii halkaa waxoodii Kulmiyahoogii daba socda oo nimankii Ciise Muusena wax la raadinaya, xusbi dowladdiina ku jira, reerkoodii iyo nidaamkoodana wax ku dhisnaanaya in wax weeyaan musharaxa xisbiga Kulmiye imanaya beesha Muuse Care inaanay ma maqlaysaa?
Haa, kuma laha, siida ayaan la marka laguma laha.
Haa, marka dhinacii kala waa hadhay soo noqonayaa mud inaad iyaga.
Maxamed Muud gal adigu, haa, wax laga binaco.
Ha.
Marka hadda waa caadi baan malay, Maxamed, soo caadi maaha.
Waa caadi, waa caadi, ku soo walaala.
Marka horta siyaasadda waa sidaa. Dadkan subeeriyadda rajada kaga jirta ila Cirra mar labaad sharaxaya oo uu codaynaya, waar waxba subeeriyada kuu codan maysa, dantooday raacanayaan. Cid hadday bixinayso Subeer Awal, cid waxay u baahan tahay. Ninka Garxajisa ballan qaadi kara cid Subeer Awal oo dhan hadday cid Cirra siiyaan inuu Garxajis oo codkiisu dhammaystiran yahay u keenayaa, waa xaguu joogaa? Yaa ballan qaadi kara? Habar Jeclaa dhiin la gashay, Habar Jeclaa maxaa siisa? Adigii baa hadda waxa weeyaan Ciraaq, Israa'iil iyo Falastiin kala jooga. Marka waxa weeyaan waa siyaasad maran oo faaruqa oo dib u celinaysa reerkan magacan Garxajis la yidhaha 42 sano oo dambe oo geedmeeraysiya. Waa la dharbaaxay, gidaar baan galay, halkan baa madaxa lagu riday, bac baa lagu riday, waa la qaaday, dii baa bilaabmaysa. Taas iyo taas weeye.
Iyo sun baa lagu buufiyey, wataa nabarray ugu samaysay.
Ah, sun baa laygu bifo, nabara igu samaysay iyo siidhigii. Marka wixiina waa iska cadday. Haddaba waxaa isweydiin leh, annaga waad ogto Maxamed Cili kaaga warramaysa, ninkan xasaata reerka si fiican baad kala garanaysaa. Annaga horta inaan madaxweyne noqono aanu bahlayno dee in badan baan waxaan kusoo jirnay, serious nagama aha. Imanka haddii lanagu koray markaan maqaluun baan odhanayna madaxweyne aanu kornay. Wax maaragtay kuleyl laguma hayso, qabow laguma hayso, laakiin de haddii ay farsamadu inta iska shaqayso dee ay wax soo kordhayaan, waa wax loo baahan yahay. Wixiina maaragtay serious nagama aha. Haddaba marka waxa weeye, dee markii la arkay nimankii subeeriyadda oo tashaday inaad subeeriyadda hungureysaan shalayna, waxa weeyaan dee waa ogeydeen oo howlihii lagu noqon maayo. Waxa weeyaan 7dii sane Muuse Bixi orod buu ku dhamaystay. Cidina waxa weeyaan fadhiga wax kugu siin mayse. Adoo 5 sano madaxweyne noqday, 5 sano dambe cidi ku dooran mayso. Waxaad noqonaysaa hashii magaranaysa labadaba seegtay. Dhinacii alliance-ka aad la lahayd ee Habar Jeclana waa seegaysaa, dhinacii subeeriyadda ku cararaysaana waa laydinka fadhiisanaya, dabad cidluun baa soo istaagaysa. Hadhowna subeeriyadda iyo Habar Jeclun baa alliance
Dhinacii Garxajisna waad kala tuurta.
Hadhowna waxaana ka shaqaynaya nimanka dadkan lagu arkaya alliance dib usoo noqdo oo subeeriyadda iyo Habar Jeclo. Ma fahmaysa? Qodob kalaa kusoo biiraya. Qodobka kale waxa weeye alliance hadday reerka Garxajis dib u madoobaan oo system cusub la keeno, Garxajis yaa aaminaya? Haddii cod la siiyo mise Garxajis ma soo celinaya mise Ciidagliya Habar bay kala noqonaya? Bal adeeg, waa su-aal isweydiin la iyada laftigeedu. Waxay noqonaysaa qofka lacagaa la baxsada, dadka wax isku dardarsada, adduunka sheerka yeesha, mar walba waa loogu dambaysiiya mushaharka qofka inta badan warwareega badan. Marka dee taana waad dareemaysaa, ma garatay? Marka aadna waa idiin salaamaya, Maxamedow Landheer.
Su-aashan ku weydiina waxay tahay, dadkan iminka TikTok oo adiga arko, dhalinyartu way is haysataa, waa iscaayayaan oo qolalbaa la iska soo furanaya. Waxaan xukuumadda qayb ka oo iyadii waa ka shaqaynaysa, waxaan misleedahay ayaalow?
Horta xukuumadda wax badan bay samaysay. Waxay samaysay waxaa ka mid ah, horta maayirkii caasimadda waa la waayay. Ilaa hadda inuu xidhan yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay lama hayo. Waxaa ugu dambeysay maalintii madaxweyne Ceerka ugu dambeysay maayir dambe oo dhagax qaadaya, meel wax ku ridaya, shaqaynaya. Taasi waa qodob. Waxa dhacday arrin dhalinyaro beri Facebooka iyo TikTokta lagu soo daayay oo beesha Habarwal ka soo jeeda oo la odhanaya waa Ciise Muuse, Sacad Muuse laleeyahay maayirka maayirmoodo haysta subeeriyadda oo beena oo cad.
Madaxtooyada ka socotay.
Madaxtooyaday ka soo watay. Ninka Khadar la idhaayo ina Gaabush baana lacag diray, waa la wada og yahay iyo xukuumadda meesha joogta. Subeer Awal caaqil hadlay, suldaan hadlay muu jiro. Waxaasoo dhan waa shaambad. Lacagii iyo rasiidkii iyo wixiina waa la hayaa ay lagu diray iyo lacagta inta, laakiin dadka lacagta loo diray. Taasi waa qodob. Waxaa qodoba in maayirka mooshin lagu keenay oo ogey oo ilaa kuwa Ciidagale ee deegaankii kasoo jeedeen inta dhaqaaliya lacag la siiyey la yidhi birta hala dhaafiyo oo mooshin lagu keeno. Markii dambena arrinta ay istaagtay. Marka wax fara badan baa jira. Waxa hadda ka socday dhalinyarada Habar Yonisa caytamaysa iyo kuwa Muuse Cabdallana ee xukuumaddu baa ka dambaysa. Hadallo badan baa la soo geliyey. Ciidagale codna muusin, weligood waxbana ay siin, Faysal Cali Waraabe ay doorteen boqolkii, waxyaabo noocaas oo fara badan. Marka xukuumadda ka dambaysa maaha xukuumadda.
Su-aalan ku weydiiyan, adeer Cali.
Sida.
Haddii kuwan Habar Yoonisa caytamaya xukuumaddu ka dambaysa, kuwan Ciida Gale caytamayana xukuumadda ka dambaysa?
May, kuwa annagaa ka dambayno. Dee anigu ninkii bilaabay ee wax weeyaan meesha ku jiraa baan waxaan u bilaabay. Dee waxa weeyaan cayal waaflagaadadna waad caytamaysaa. Adigu imaka halkan baad joogtaa, reer baadka Garxajis, reer baadka tahay, gabadha Isxaaqaadka. Dee sawirkaaga intaan soo qaato gabadh ma caayi karo. Bal adeeg Isxaaqa, haddaan anigu mid Isxaaqa caaya, aniga mid Cabdi Ciise baa la caayaya. TikTokta waxaa ka jira dhallinyaradaasun baana bilowday in dumar la caayo, in waxyaaba fara badan oo halkan aan diidayo. Qaar baa yidhi Ilaahay kuma darnaada, waxaan u baahanay warqado.
Dee marka hawshu way dheertayna, dadka bilaabana waa la garanaya. Annaguna markaan aragnay in la caytamayo, dee waa bilaabeen, ma garata? Cid ka dambaysana ma leh, ma fahan?
Laakiin kuwa dee xukuumadda ka dambaysa soo maaha?
Xukuumaddaa soo riixday hadalka markuu bilowdana kuwa kalena waa bilaabeen, waaba intaaba inaad sida caadiga.
Way corjibii soo dhow.
Maxamedow, maxay ka faa'iidaysaa caytamay?
War War dhammaantiin war dhammaantiin
Barnaamijka soo dhow corjibii.
Mee dhammaantiin caaqil waa idin salaamayaa, adigii hablaha sharafta badan dhe meesha saaran iyo raggaan maadarada nahayba. Diyada kulle waa run, horta dhowr qodob baa ka dhawaajiseenoo dhowrkaa qodobna waxay ku saabsanaayeen kulley xukuumadda iyo Garxajis iyo siyaasadaha dee mustaqbalka soo socda. Marka horta niyow dee horta waxaa jira wax badan waynu la soconay social mediaho. Muxuu yidhi, dee wax maalin walba waxa dhacaya ama habfakarka had iyo jeer ale social media wuxuu ka muuqdaa mar walba qolalka lasoo furo. Marka kolley horta arrintan Garxajis ayaamihii ugu dambeysay taagneyd, horta waxay leedahay meelay kasoo bilaabantay iyo meelay ku dhammaato. Horta meesha kasoo bilaabantay waxa weeye, dee waynu garan karnaa halkay ka bilaabantay, halkay maraysana waynu garan karnaa. Maanta in la yidhaa laba ardaa loo kala tuuro, oo dee inkastoo Ilaahay marka horeba laba ardaa inaga dhigay, laakiin markii dambe labadii ardaa iyagu dadkii danta lahaa markii hore dadka isku dhedhejinayo, koolada dadka ahaan isugu dhejinayay, markay dantoodii gaadheen waxaabay taagan yihiin adeer ardaagaagii fuul. Marka dee taasna waynu arkayno, waxaynu arkaynay dhalinyaro badan oo xukuumadda taageerto, mashaariicdaa loo soo dhiibayo, kala furfurkaa reerka loo soo dhiibayo, balaayo walba loo soo dhiibayo. Marka taasna de kulley anu wuxun baan u arkayo kolley waxyaalihii dee siyaasadda wadani uu doonayey waa arkaysa inuu ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan wax weyn baa socday. Marka haddii qof deegaanka Garxajis ka soo jeeda oo xukuumadda la xisaabtamo, waxa lagu odhanayay ardaagaaga ful. Marka dee halkaas wuxun baa ka socotay kala qaybin. Kala qaybintaasna iyagu waxay uga dan leeyihiin, wuxun bay rabaan in siyaasaddan xisbiga Wadani inay baabi'iyaan oo koox yaroo lagu shaqaysto uun, ma garanaysa. Odayga Ciro wuxuu jecel yahay had iyo jeer ale dad isaga uun u shaqeeya, ee ma jecla qof ka hab fakar duwan, ka hab istiraatiijiyadda mustaqbalka ka fikeraya inta badan ma jecla. Laakiin isagu waa keliga noolaadu, wuxuu jecel yahay wax walba in isaga la leekaysiiyo. Haddaad Habar Jecla, xagga Habar Jecla qabo ku odhani, maalintuu Habar Awal arko wuxuu ku odhan xagga Habar Awal iila jeeso. Marka isagu danta keliya dantiisunbu isagu yaqaana, dan kale dantiisu hadday gasho inuu maanta laayo kumanaan Garxajisa eedhe wuu layni, waayo dantiisa gasha. Cirada waynu naqaanaa. Shalayta markuu xisbigan UCID baabi'inayay, dee gaal iyo islaamba waa ogaa, markhaatiga nool UCID ninkii xisbinimada musharaxnimada u diiday in Cali Waraabe. Horta dad badan baa waxay u haystaan moogta musharaxnimada in Cali Waraabe inuu dhacay, laakiin Cali Waraabe muu dhicin de. In Cali Waraabe muu dhicina, waxa ka shaqeeyey nin guddoomiyihii baarlamaanka xisbiga dhan awoodda ugu badnaa lahaa, ahna ahaa dhanka kalena awoodda labaad ee waddanka, ayaa xisbiga intuu dhex galay fitirfaatir u tuuray oo codkiisii ebar ka dhigay oo qaar dhankaa raaciyey oo dhaqaa. Dee xisbigii kale ee Udubna dee dantooda iyaguna way ka shaqaysteen. Marka
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirro ahaa.
Haa, de Cabdiraxmaan Ciro ah, laakiin dad badan ma fahansana. Dad badan waxay ku odhanayaan berigii UCID ay dhacday, berigii Sudan. Markii dambena heer wuxuu gaadhsiiyey, markuu taa kagamuu tegine, wuxuu gaadhsiiyey inuu maxkamad geeyo, uu laba u kala dhigo. Markuu maxkamaddii geeyo kagama hadhina, taageerayaashii iyo golii dhexu kala wareegay hadhcad. Ila waa nin awood haysta buu ahaa, nin awood haysto baarlamaan dhan oo xisbigana waxa lagu sheegay gudiisba awooddiis waxa weeye golaha sare baarlamaanka musharaxiinta xisbiga ugu jira. Marka maantana mar labaad horta qaacidadii qaacida labaad buu soo celiyey. Marka mar allaale markuu sidaa kursiga u fuulay, dadkii wax kula shuraakoobay ee deegaanka ka soo jeeday uu arkaya inay challenge garayn karaan. Ile wuu challenge garayn ninkan moogo kale, dee Cirro wuu challenge garayn karaa, Muuse Biixi wuu challenge gareeyey. Muuse Biixi iyo Kulmiyihii hore waddanka 20-ka sano haystay ayuu challenge gareeyey. Wuxuu ku challenge gareeyey inuu yahay siyaasi cabqariya, inuu yahay siyaasi shacabka reer Somaliland ay doonayaan inuu yahay. Wadooyin buu u dhisay, Shantii degme Hargeysa ee bilaa xafiisyada ahaa ee kirada ku wada jira buu kirada kaga saaray. Aqala maanta waxay wada degan yihiin five star bay ku jirtaa degmo waliba. Deyn laguma laha. Biriijyada, wadooyinka iminka waa taabalor. Iminka Hargeysa 8da habeenkii mar viewga magaalada waxa kuudhiyo waxa isdhexyaac ila adaaba yaabayaba, ma garat. Marka dee siyaasi noocaa u challenge garayn kara Cira ma rabo. Wuxuu rabaa mid iska kool bogas oo meel soo dhigo uu yidhaa wuxuun u sheego oonu ma garanaysa amarkiisa ku shaqeeya.
Waa Khadar Dhukuroo kulu doonaya.
Khadar Dhukur iyo dee haa.
Jabiyo waa ta keenaysa iminka dadka loo soo dhiibay Khadar iyo Mooga ku tartamaan. Isku darajaba maase u tartamayaan.
Haa, mee eg, inagu horta Khadar dulmiba ka geli mayno. Had iyo jeer ale waxaan qofka bini'aadanka horta dulmi looga gelin. Dee Khadar challengegiisa hayna tuso, ninkan waxbuu ina tusayo Hargeysa oo halkaa taagan oo meyd noqotay.
Khadar maxaa Challenge-na tusaa?
Bal hayna tuso.
Dhegeyso, muxuuna tusaa? Waa wasiirka madaxtooyada oo iminka aragnaa wuxuu samaynaye.
May may waxaan ka hadl, eeg, may waxa jira mataqaanaa, gobonimada horta lagama taga, Maxamedow. Qofka macal haddii eeg, inagu waxaanu nahay dadkii codayaashii baanu nahay, dadkii kaadharka haystay codaynayay baanu, dadkii siyaasaduna saameynta ku lahaa baanu. Bal imanka marka laysbarbar dhigayo, ila waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka marka tahay qofkan ila dooro waa in laysbarbar dhigaa. Imanka Mooge markaan isbarbar dhigo, Mooge halkaa aan soo dhigno, dee waanigaa kule waxa ugu yaruu qabtay waa shantii degmee magaalada Hargeysa ka koobnayd, mar walba horumarkooda iyo noloshooda. Iskuulaadkii Ingiriis awooge Maxamed Cali iskuulku dhisay, awooge Maxamed Cali iskuulku dhisay, wallaahi bilaahi tullaahi siduu kaga tegey Mooga ugu yimi intuu halkii ka laalaabay, dib u qalabeeyey, wax caynkaa ugu daray. Maanta waxaad moodaysaa inaad dhex joogtid London, inaad iskuul London aad wax ka dhex baranaysa, qalabka iyo wadada iyo waxaan ku idhi dee waxa wala loo dhigay caruurta, geeda ubaxa loogu beeray, ma garanaysa. Marka siyaasiga doonaya marka inuu challenge gareeya, dee waa inuu noqdaa siyaasi u dhigma. Khadar waa wasiirkii madaxtooyada, waanu ogolnahay, ma diidina, waa ina reerkeena waanu ogolnahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye wasiirnimo dee laguma helo, madaxtinimo laguma helo. Hebel wasiir baan ahay, wasiirnimada madaxtinimo laguma helo. Dee wasiirnimada micno kumanaan ayaa wasiir soo maray Somaliland.